Wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Shakaal TV. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Fatxi Maxamed Xasan. Qodobada warkaan idinkugu hayno kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Caro ka dhalatay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka oo wiil bajaajle ah ku dilay magaalada Muqdisho. Guddiga masaajidka Jaamiya ee magaalada Nairobi ayaa cambaareeyey go'aan ka soo baxay maxkamadda sare ee dalkani Kenya. Xiisad ka taagan daanta galbeed dhulka la haysto ee Falastiin kadib toogasho ay geysteen ciidamada Israa'iil. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkeena fiidnimo. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Marka la isku soo noqod wanaagsan, aan ku bilaabe caro ka dhalatay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka oo wiil bajaajle ah ku dilay magaalada Muqdisho. Cali Sheekh Ibraahim ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinayo.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil maanta ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay ka geysteen laamiyaraha Soobe ee magaalada Muqdisho, kaas oo loo geystay wiil dhalinyaro ah oo ahaa darawal mootabajaaja. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Mahdi Diiriye Aadan, waxaana toogasho ku dilay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo waddada marayay, kadibna iska dhaqaaqay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in marxuumka uu ku dhowaaday gaariga ay saarnaayeen ciidanka, kadibna ay rasaas isaga reebeen, taas oo sababtay geeridiisa. Allah u naxariistee, marxuum Mahada ayaa la daalaadhacayay nolosha reerkiisa, waxaana uu deegaan ahaan ku noolaa degmada Dharkiinley. Xaaladda goobta uu dilka ka dhacay ayaa maanta ahayd mid aada u kacsan, waxaana dilka wiilka dhalinyarada ah ka dhashay caro dadweyne. Dad badan oo shacab ah iyo darawallo ayaa isugu soo baxay Soobe ilaa kilomitir 4, kuwaas oo dibadbax cabasho ah ka dhigayay, iyagoo ku qaylinayay ereyo ka dhan ah ciidamada dowladda. Dibadbaxayaasha ayaa sidoo kale dalbaday in lasoo qabto askartii ka dambeysay falka si loo horgeeyo cadaaladda loogana qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Dilalka loo geysto wadayaasha mootobajaajta ayaa soo badanayay muddooyinkii dambe, mana jiro cid loo soo qabtay dilkooda, inkastoo dhowr askari la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Guddiga masaajidka Jaamiya ee magaalada Nairobi ayaa cambaareeyey go'aan ka soo baxay maxkamadda sare ee dalkani Kenya. Guddiga masaajidka weyn ee Jaamiya ee magaalada Nairobi ayaa bayaan uu maanta soo saaray waxa uu ku dhaliilay go'aan dhowaan ay qaateen saddex ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda ugu sarreysa wadanka ee Supreme Court. Xakiinada ayaa sheegay in dadka isku jinsiga ee wax iska daya iyo labeebka ay xaq u leeyihiin inay samaystaan ururo matalo oo xuquuqdooda u dooda. Hase ahaatee, xoghayaha guud ee guddiga masaajidka Jaamiya, Cabdulbaari Xamiid, ayaa bayaanka ku sheegay in go'aanka maxkamadda uu yahay mid lala yaabay, aan la soo dhaweyneyn, sidoo kalena aynan aqbalayn Kenyaanka qadariya diinta, dhaqanka iyo xiriirka qoyska. Guddiga ayaa sheegay inuu si lamid ah Kenyaanka iyo ururada kale ee diineed si kulul u cambaareynaya go'aanka maxkamadda oo uu ku tilmaamay mid nasiib darro ah. Bayaanka waxaa sidoo kale lagu bogaadiyey go'aanka garsoorayaasha kale ah William Ouko iyo Maxamed Ibraahim oo arrintan kasoo horjeestay. Guddiga masaajidka Jaamiya ayaa sheegay in bulshada muslimiinta ah aynan marnaba aqbali doonin in qorshahan xeer ahaan loo dhaqangeliyo, iyadoo dhanka kale Kenyaanka lagu booriyey inay aada uga taxadaraan isku dayga lagu sameynayo diinta iyo dhaqanka suuban. Xiisad ka taagan daanta galbeed dhulka la haysta ee Falastiin kadib toogasho ay geysteen ciidamada Israa'iil. Maxamed Baashi Khaliif ayaa inoo faahfaahinayo.
Xaalad kacsanaana ayaa ka jirta daanta galbeed ee dhulka ay haystaan Yuhuuddu ee dhinaca Falastiin. Dadka Israa'iiliyiinta ah ee la dejiyey deegaanada Falastiin ayaa ugu yaraan 300 oo weerar geystay oo ku jiraan toogashooyin iyo dab la qabadsiiyey guryo, kadib markii ay weerar ku qaadeen tuulooyinka Falastiin oo ku yaala deegaanka Nablus la yidhaahdo ee dhanka la haysto ee daanta galbeed ee dhulka reer Falastiin. Saraakiisha Falastiin ayaa sheegay waxa lagu tilmaamay boob iyo hantidhac inay Israa'iiliyiintu wadaan. Nin Falastiiniya oo 37 sano jir ah, magaciisana lagu sheegay Sami al Aktash, ayaa la sheegay in dad ka soo jeeda Israa'iil ay toogteen, kuwaas oo la sheegay inay ahaayeen kuwo ilaalinayay ciidamada Israa'iil ee tuulada Saatara ee koonfurta Nablus, Waxaana uu dhintay dhaawiciisa u gaaray. Waxaa kaloo la sheegay in toogashooyin isxigxigay oo loo geystay dad aan waxba galabsan ay ciidamada Israa'iil ka geysteen deegaanada ku teedsan deegaanka Nablus. Ugu yaraan 390 Falastiiniyiina ayaa ku dhaawacmatay weerar ka dhacay tuulooyinka Hawara, Satara iyo Burin iyo Azira al Qibliya oo dhammaantood koonfurta Nablus ah. Hay-adda Bisha Cas ee Falastiin ayaa sheegtay, iyadoo intaa ku dartay in badi dadka dhaawacmay ay ahaayeen kuwa dhibaata ka soo gaadhay weerarada ciidamada Israa'iil. Warbaahinta Falastiin ayaa sheegtay in toorey iyo weeraro loo adeegsanayo biro iyo dhagxaan ay geysanayaan dadka ka soo jeeda Israa'iil. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegtay in hal qof uu ku jiro cisbitaalka kadib markii madaxa looga garaacay dhagax, taasoo keentay inuu jabo madaxa qeybta kore. Qof kale oo wejiga ka dhaawacmay ayaa la sheegay in cisbitaalka la keenay. Warbaahinta caalamiga ah ee ku sugan daanta galbeed ee Nablus ayaa sheegaya in xasuuq uu ka socdo deegaanadaasi ay dadka Israa'iiliyiinta ah ee xoogga lagu dejiyey deegaanadaasi ay ku hayaan dadka reer Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin oo magaalada Jeneefa kaga qayb galay kulanka xaquuqul insaanka ayaa sheegay in reer Falastiin ay la kulmayaan tacadiyadii ugu ballaarnaa oo ciidamada Israa'iil ay kala kulmayaan. Dhinaca kale, wasiirka amniga gudaha ee Israa'iil ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay baacsanayaan qof la sheegay inuu toogasho ku dilay qof Israa'iiliya, waxaana uu sheegay in shacabka Israa'iil badqabkooda ay ilaalinayaan. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa ku tilmaamay weerarada Yuhuuddu ay ka geysanayso Nablus inay yihiin kuwo u muuqda kuwo aargoosi ah iyo kuwo isirnacayba. Waxaa kaloo uu tilmaamay in xaaladdu ay kasii dari doonto haddii aan si deg deg wax looga qaban. Ergeyga Qaramada Midoobay ee Bariga Dhexe ayaa sheegay in walaacu uu sii kordhayo, xaaladda ammaankuna ay faraha kasii bixi doonto.
Waxgaradka gobolka Saraar ayaa bahda caafimaadka ee gobolkaasi ku bogaadiyey kor u qaadista tayada adeegyada caafimaadka ee isbitaalka Caynaba. Sagal Maxamuud ayaa magaalada Hargeysa inooga soo dirtay.
Cuqaasha, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Saraar ayaa si weyn u soo dhoweeyay dardargelin shaqo ay wasaaradda caafimaadku ay ka sameeyeen gobolkaasi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Oo isugu yimaadeen waxgaradkii gobolka Saraar intoodii badneed. Waxay isugu yimaadeen inay u mahad celiyaan wasaaradda caafimaadka, tu wasiir ilaa ka ugu hooseeya oo isku mid oo isku dhilan oo isku hal qof noqday. Wasaaradda caafimaadka waxay noqotay hal shakhsi, wasiir ilaa ka u hooseeya hal shakhsi bay noqdeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya sida fiican ee u shaqeeyeen. Hore dhibaata way u dhici jirto, dhibaatooyinkii hore siday ahaan jirtee siday maanta tahay way kala duwan tahay. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo mahad celinaynaa isuduwaha gobolka Saraar ee wasaaradda caafimaadka gaar ahaan iyo shaqaalihiisa dhammaantii, iyo kuwa ku soo kordhay dhagtarada ah ee qalliinka ka sameeya gobolka dhammaantood, bahda caafimaadka iyo kuwa ambalaasyada wada dhammaantood. Aad iyo aad baanu inamadaa shaqaynaya oo isuduwa oday u yahay aad iyo
aad baan u soo dhoweynaynaa si qurux badan ee bahda caafimaadka u shaqaynayso, ee ugu horreeyey wasiirka caafimaadka iyo shaqaalihiisa iyo agaasimayaashiisa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Hadal badan ma yaallo. Wasiirka waxaanu ka codsanaynaa uun shaqaalahan gobolka Saraar ee caafimaadka ee habeen iyo maalin heegankow ah, qaar baan weli payroll-ka ku jirin. Waxaanu codsanaynaa in kulli payroll-ka la wadageliyo, waxay xaq u leeyihiinna la wada siiyo.
Waxaanu maanta halkan runtii doonaynaa inaan uga hambalyano waxqabadka wasaaradda caafimaadka uu hogaaminayo wasiirka, agaasimaha iyo shaqaalaha heer gobol ee gobolkan Saraar. Waxaanu leenahay, waxaanu uga mahadnaqaynaa waxqabadka iyo howlkarnimada ay u soo jeedaan habeen iyo maalin, dadkooda ay u gurmanayaan iyo siday wax u qabteen ayaan uga mahadnaqaynaa annagoo ah gobolkan Saraar waayeelkiisa. Waxaanu leenahay shaqo wanaagsan oo qarannimada iyo dadnimada iyo dowladnimadaba wax ku ah ayaa qabateen. Haddii aan annagoo codka gobolka ku hadlayna, waannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaadna noogu qorantihiin baahal dahaba mustaqbalka iyo maantaba. Waxaa qabateenna waxaan leenahay wax wanaagsan weeye.
Yeelkan gobolka Saraar haddaanu nahay, waxaanu halkan doonaynaa inaan uga mahad celino wasaaradda caafimaadka oo uu oday u yahay Xasan Maxamed Gaafaadhi, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka, shaqaalaha bahda caafimaadka oo dhan. Gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa isuduwaha gobolka Saraar oo aad iyo aad u shaqeeyey.
Dhammaan waxaan ugu mahadnaqnaa hawsha qaranka ay u qabteen, tii loo ogmiday mid ka badanba way qabteen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, halkaa ka sii wada.
Weli waxaa si toos ah nooga daawanaysaan telefishinka Shakaal TV. Qaramada Midoobay ayaa ururisay lacag gaaraysa ilaa iyo 1.2 bilyan oo dollar oo loogu talagalay gargaarka bani-aadanimo ee dalkaasi Yeman. Qaramada Midoobay ayaa ururisay lacag gaaraysa ilaa iyo 1.2 milyan oo loogu talagalay gargaarka bani-aadanimo ee dalka Yeman, laakiin lacagtan ayaa aada uga hooseysa bartilmaameedkii hore ee Qaramada Midoobay ee ahaa 4.3 milyan oo dollar si wax loogu qabto xaaladaha aadka u daran ee ka jira dalkaasi. Xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony oo ka qayb galay shir caalami ah oo ka dhacay Geneva ayaa wuxuu ballan qaaday in Mareykanku uu bixin doono 4,404 milyan oo dollar oo taageero bani-aadanimo ah uu u siinayo dalka Yemen, isaga oo ugu baaqay deeq-bixiyaasha kale inay gacan u fidiyaan dalkaasi. Antony ayaa sheegay in dhaqaale yaradii ku timid dalka Yemen sanadkii hore inay ku qasabtay hay-adaha Qaramada Midoobay inay yareeyaan shaqooyinkii ay dalkaasi ka wadeen. Antony ayaa sheegay in Mareykanku uu ugu deeqay dalka Yemen ilaa iyo 5.4 milyan oo dollar tan iyo markii ay colaaduhu ka bilowdeen. Tan iyo sanadkii 2014-kii waxaa dalka Yemen uu la daalaadhacayaa dagaalo sokeeye iyo weliba kuwo ay ku hirdamayaan dowladaha gobolka, taas oo u horseeday inay burburaan kaabayaashii dhaqaalaha ee dalkaasi. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayuu ahaa qodobkii u dambeeyey warkeena fiidnimo oo aad si toosa kala socoteen telefishinka Shakaal TV. Intaan ku kulmi doono warkaan warka xigo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.